Waxaa jirta gabadh Maraykana, waa tan la yidhi dunidu waa simanta, rag iyo dumarku waa simayn. Muddaa laga shaqeeyey feminist groupkan iyo warka kan wuu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixii bay isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxtay samaysay, research, waxay raadacaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo waraysatay: "Naa, maxaad samaysaa?" Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahay. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjunno, "Istaslimii lizawjik" buug la yidhaahdo, "Naa ninkaaga isu dhiib" buug la yidhahday qortay. Buugga yacni waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nuskho ayaa madhatay fi awali dabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay buuggii yaraa, waxay noqotay dadka marmuuqee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay ololo dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay, libaaxa haddaad isu dhiibta, bay yidhaahdeen, afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa. Yacni waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdilladana, dee gabadhu ninka xoog badan mayso. Haddii laakiin ay tahay in ismaqallo, waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba. Idan waxaa muhimkii wuxuu yahay, haweenta xaqa ugu weyne lagu leeyay koowaad waa maxay? Waa xaqu taaca, inay aqbasho ninka kan, inay u hoggaansanaato maadaama iyadu dooratoo guursatay, gurigiisana inay u ilaaliso. Waxaan ku soo koobaynaa markaa, xuquuq badan baa laysku leeyey oo xaqii nafaqada ah, dhaqaalihiiya ninkaa lagu leeyahy inuu dhaqaalaa bixiyo, gabadha in la dhaqaaleeyo, carruurteeda in la dhaqaaleeyo, waxay u baahan yihiin in la siiyo, dhammaantood ninkaa lagu leeyahy. Markaynu soo duuduubno, waxaynu leenahay waa xuquuq tiro badan oo kutubtu ay qorto, laakiin haddii shareecadu siday sheegayso lagu dhaqmo, guryuhu way dhisnaanayaan. Masaladan ku khatimayo dariskeennan maanta wuxuu yahay mushkilaadka gurigu waa bashar isu yimi, soo maaha? Bashar isu yimi oo aan wax isku qabanina ma jiraan. Bashar isu yimi oo aan wax isku qaban ama muran dhex marini ma jiro. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muran ka dhacay, oo intay haweenkii wax is yidhaahdeen uu nebigu gurigaba ka baxay, meel dabada iska tegey, oo saxaabadii yaabtay oo la war kutiri kuteeni soo baxay, nebigiiba dumarkii furay oo mushkiladii tiro badatay. Oo waxaan uga jeednaa mushkiladii way dhacdaa, laakiin inta badan bini aadamku waxa uu ku kala gedisan yahay waxa weeyaan sidee loo xallilaa mushkiladda, how to solve the problem, saad mushkiladda u xallilaysaa. Siiba guryahan dabadda yimi iyo reerahan dabadda jooga, waayeelkii hore waa laga soo fogaaday. Markii waddanka la joogay, waxaa laga yaabaa gabadha qaraabadeed baa joogay, eedooyinkeed, habaryaraheed, aabbaheed, awowyadeed, tolkeed. Ninka sidoo kale, labadooda ka guracan, cid la hadashaa la helayay, cid qabataa la helayay. Xataa wuxuu ka xishoonayey, wuu ceeboobayey oo dee reerka dhexdiisa iyo wixii marka la yidhahdo warkan jacjacoorka ee gabadhan sida u gelaya la yidhahdo, wuu ka xishoonayey. Wax badan oo culturally qofka ku xeeran baa jiray oo inuu toosnaado iyo gabadhuba inay toosnaato keensanayay. Laakiin markii dabadda loo soo baxay, kow, culturekaasoo dhammi wuu lumay, cidiba kuguma xeerreen, keligaa baad joogtaa. Beriiskana mid waliba gaarkiisu u helaya, gabadhuna beriskeeda gaar bay u heli kartaa, ninkuna beriskiisa gaar buu u heli karaa. Dabeetana waxay noqotay ayi mushkila yar oo dhacda inay noqoto maryaha inoo kala gurun, waxba kala awalba isugu keen jiray, shandadaada qaado. Ayi mushkila yar oo dhacda inay noqoto uun in reerku uu maryaha kala socdo oo u kala tago. Waxaa lumay markaa qiimihii gurigu lahaa iyo reerka iyo carruurta iyo ubadka iyo mustaqbalka ayaan qiimo la siinin. Waxaa qiimo la siiyey laba kelmadoodoo laysku qabtay, laba weedhood ama wax yaroo laysku qabtoo muran ka taagan yahay ayaa wixii wanaagga ahaayee kaloo dhan ee la samaynayey lagu ilaabay. Waxaa habboon inuu muranku yeesho xad, Iyo qaab khilaafka loo daweeyo, haddiiba uu guriga ka yimaado, inuu yeesho qaab khilaafka loo daweeyo. Marka waxaan ku soo koobayaa uun, haddii khilaafkaasi usluubkiisa la raaco, waa wax fudud oo daweysmi kara. Haddaan se la raacin, waa burburka guryaha ee tirada badan leh meesha uu ka yimaado. Maanta halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.